Gargaarkii uu soo diray madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamuud Cumar ayaa loo qeybiyey ilaa lix deegaan oo ku yaala koonfurta gobolka Sool. Warkan waxaa inoo ambaqaadaya waryaheena Cabdikariin Olol.
Deegaanada koonfurta gobolka Sool ka socota gargaar qaybin raashin uu soo diray madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar, waxaana deeqdaasi qaybinaya wafdigii ka yimid dowla deegaanka Soomaalida uu hogaaminayey garaadka guud ee deegaankaasi, Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed, Garaad Dool, Garaad Wiilwaal. Waxaana la gaarsiiyey lix deegaan oo ku teedsan deegaanadii colaaduhu ay ka dhaceen. Dadkaasoo u badnaa dadkii dhibaatadu sida weyn ay u taabatay ayaa waxaa la gaarsiiyey agab kala duwan, waxaana la gaarsiiyey agab ka kooban toddoba nooc.
Raashinkaas oo uu noo soo dhiibay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, iyo dowladdiisii iyo maamulkiisii. Waxaan oon ahayn dee waa ku filaasho oo dadkan ay ku filan yihiin aanaan lahayn, laakiin ay tahay bal faramadnida dhaanta oo cashaawaqado wax u noqda in dadkii aan gaadhsiino.
Tii dhumay dadkii ka soo barakacay, barakacayaashii halkii ay joogaan, meeshii shaqaaqadu ka dhacday ee dadka walaalaha ehelka ah ee dhibaatadu ka dhex dhacday, dhigayey bariiskii, sonkortii, saliiddii, daqiiqdii, teendhadii, intaasaan ku soo gaadhsiinay oo maatidaa loogu soo talagalay inaad sii gaadhsiinaysa, adiguna naga guddoon.
Waan gaadhsiinaynaa, waana idinka guddoonnay, waanuna u qabannay xil Ilaahay iyo xil bilow aadanana waanu u qaadnay.
Waa mahadsan cuqaasha, garaadada, odayaasha. Mustafa Maxamed Cumar waa ka guddoonnay, waana mahadsan yahay, idinkuna waad mahadsan tihiin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, annaga waadna aragtaan.
Waa hawl gurmad ehelnimo oo ka yimid xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida, xisbiga hogaamiye, gaar ahaan madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo idinka soo tacsiyeeyey ama ummadda laga soo tacsiyeeyey dhibaatadii dhex martay. Waxay gogol xaadh u tahay nabad.
Madaxweynaha cusub iyo dowladda cusub iyo dowladda Itoobiya federaalka cusub intaba waan soo dhoweynaynaa gurmadka ay noo soo gurmatay, raashinkaasoo 7 item ka kooban oo qolada ugu horraysay ergadu ay sheegtay.
Madaxweynaha dowlad deegaanka ayaana soo amray inaan macaawimo gaadhsiino. Macaawimadiina waan gaadhsiinay, macaawimadaasoo isku
Shalaarkay ka yimaadeen, annagay noo soo kaceen, gurmad weeye, dhaqaalaha yaga iyo wanaagga yagay rabaan. Maxaan sheegi karnay? Annana waa ku mahadnaqanaa.
Magacaygu waa Cabdiqani Jaacan Guuleed. Waxaannu dhammaan u mahad celinaynaa madaxweynaha cusub ee dowlad deegaanka Soomaaliyeed, Mustafe Cagjar, iyo maamulkiisa, golihiisa wasiirada.
Mustafe Maxamed Cumar oo noo soo gurmaday oo deeq iyo wanaag noogu soo gurmaday iyo walaaltinimo, nabadgelyo iyo wanaag noogu soo gurmaday oo deeq noo keenay oo aan ugu mahadnaqayno.
Waa degmada Saxadheer, deeq ka timid dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo soo diray madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida.
Mustafe Maxamed Cumar aad baan ugu mahad celinaynaa iyo salaadiinta uu noo soo diray, isimada iyo garaadada. Sidan oo kale in loogu soo gurmado dalka wixii ku nool oo islaamnimo danaynaya ama ahaalnimo danaynaya.
Raxiin, anigoo magacayga la yidhaahdo Faadumo Cali Xasan, joogana deegaanka Saaxdheer, inaha Mustafa Cagjar iyo wafdida noo siday alaabta, agabka nooc walba ee raashinka iyo dee gogosha iyo wax walba iyo ciidankooda na soo gaadhsiiyey ayaanu u mahad celinaynaa. Gan tahay dee walaalahayoo maxay ahaytoy waxtar aankii aan u baahnaa isoo gaadhsiiyey.
Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.